Waxa uu geeriyooday Julaay 13-keeda 2025-ka. Waxa uuna ku geeriyooday isbitaal ku yaala London isagoo jiro 83 jir. Afhayeenka dowladda ayaa xaqiijiyey geeridiisa. Madaxweyne Tinubu ayaa amray calanka in hoos loo dhigo. Ninka aan ka hadleyno waa mid ka mid ah hogaamiyaha Afrika ugu wakhtiga dheer, Muhammadu Buhari. Waxa aan rabaa inaan kula wadaago warbixino badan oo ku saabsan geerida madaxweynihii hore ee Nigeria, Muhammadu Buhari. Fadlan wax yar ila joog. Haddii muuqaalkani uu kusoo gaarana, fadlan follow dheh page-ka si aad u ogaatid warbixinada caalamka. Muhammadu Buhari waxa uu dhashay 1942-dii. Deegaanka Daura ee waqooyiga Nigeria ayuu ku dhashay. Noloshiisa carruurnimo iyo duruufihiisa qoyska. Sidoo ugu biiray ciidamada qalabka sida sanadkii 1961-dii. Sidee ayuu ku noqday madaxweyne militari? Nidaamkiisa adag, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xabsiga uu ku hayn jiray mucaaradka. Wakhti gaaban ayuu xilka hayay ka hor inta aanu xilka ka tuurin 1985-tii. Saddex jeer ayuu ku guulaystay doorashadii. Midii ugu dambeysana waxa ay ahayd sanadkii 2015-kii. Maxaa sababay guushiisa? Ballanqaadyo uu u sameeyey shacabka, musuqmaasuq, la dagaalan amni iyo dhaqaalaha, caafimaadkiisa oo aan la shaacinin iyo socdaalkiisa UK. Su'aalo badan ayaa la isweydiiyey: yaa hogaaminayo markii uu maqan yahay? Tacsiyeenta madaxweynaha Afrika, dadka qaar waxa ay u arkayeen halyeey, qaarna hogaamiye fashilmay. Wuxuu dhaxal uga tegey doorashooyin horumar leh iyo dowlad adag. Muhammadu Buhari waxa uu ahaa hogaamiye lagu xasuusto si qoto dheer ah, marna geesi ah, marna nin muran badan. Dareenkiisa ama dardaarankiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa inuu sheegay Nigeria mustaqbalkeeda waxa ay ku jirtaa gacanta dhalinyarada. Eedeymihii mucaaradka ay u soo jeedinayeen waxaa ka mid ahaa cadaadis siyaasadeed, xorriyad la'aan, amni xumo, kooxda Boko Haram iyo burburkii dhaqaalaha. Dad badan ayaa sheegay in maamulka Buhari uusan wax badan ka qabanin baahiyaha shacabka. Inkastoo madaxweyne Buhari uu muddo dheer xilka u hayay, haddana waa mid ka mid ah nin ka mid ah Afrikaankii ugu wakhtiga dheeraa oo madaxweyne ka noqdo waddan. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, subscribe dheh. Haddii aad iga daawanayso Facebookna, follow dheh page-kan si aad ula socoto warbixinada caalamka.